Oo si toosan ka imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Aan ku bilaabay barnaamijka ku daawan doontaan gudoomiyaha golaha aqalka sare oo dalka dib ugu soo laabtay, isagoo faahfaahin ka bixiyay shirka baarlamaanada adduunka oo ugu qayb galay dalka Ruushka. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan qodobada xiisaha leh: ciidanka biliiska oo Muqdisho kusoo bandhigay eedeysanayaal ka shaqeynayay sameynta dukumentiyada been abuurka ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sidan waxay xukun dil ah ku fuleysay saddex dhagarqabe oo ka tirsanaya Al-Shabaab. Maxay sidoo kale ka bedeli doontaa qorshaha amniga lagu mideynayo min shan degmo oo gobolka Banaadir ah? Barnaamijka ay ku daawan doontaan iyo qodobka dibadda oo ah danjiraha Ingiriiska u fadhiyey Maraykanka oo iscasilay, iyadoo golof colaada u dhexeeyey dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaa sidoo kale ka maran xubnihii joogtada ahaa, sida xubinta maxaad waa xubinta isboortiga, saadaasha hawada iyo qodobka dooda oo galabta xiise gaar ah. Waxaana qodobka dooda galabta uu yahay qaybadan barnaamijka ku daawan doontaan ama kaga soo qayb gali doontaan qadka taleefanka. Waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu dhagax dhigay guriga nabadda Gaalkacyo. Muxuu ka bedeli karaa nabadda Gaalkacyo? Qodobadaas iyo qodobo kale ku daawan doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale is arag wanaagsan. Aan ku bilaabnay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoona faahfaahin ka bixiyey shirka baarlamaanada dunida uu uga qayb galay dalka Ruushka. Gudoomiyaha waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cabdi kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee senatarada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna warbixin ka siiyey isagoona sharaxaad dheeran ka bixiyey shirka baarlamaanada adduunka, waxyaabihii uu looga hadlay iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waa kan gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Annagu waxaanu tagnay dalka Ruushka oo baarlamaanada caalamku 132 dal ay ka soo qayb galeen. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad, aad iyo aad u culus. Waxaa ka socday doodo. Annagu waxaanu ahaynuun laba qof. Waxa weeye labadaa qof aynu ahayn, haddana shirarkii iyo doodihii waa ka qayb gallay, oo marna midkaayba meel buu tegayey, marna si wada jira ayaanu joognay. Waxaa ahamiyad gaara inoo lahaa innaga waxa weeye, horta waa layna soo dhoweeyey si fiican. Waxaanu noqonnay dalka labada aqal ee baarlamaanka Ruushku mid waliba uu si gaara uula shiro, oo aanu kula shirnay qolo walba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaas uu nala shiro. Waxaanu u sheegnay, yacni dabcan innaga iyo qoladaasi waa xiriir fiican bay naga dhexeeyey, laakiin waayadan dambe waa kala dhaqaaqnay. Waxaan u sheegnay inaan danaynayno inaan soo ceshanno xiriirkii fiicnaan lahaan jirnay, inaan soo ceshanno dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaanba. Si gaara kolkaa labada aqal ee baarlamaanka mid waliba wuxuu yidhi diyaar baan idiin nahay inaan yacni wada shaqayno, aynu iskaashanno. Oo waxaan idhi waxaan u baahannahay hadde annaga waxaan waaba nagu cusub yahay, yacni federaalkuna waa nagu cusub yahay, laba aqalna waa nagu cusub yihiin. Yani waagaanu dowlad noqonnay waxaanu lahayn hal aqal oo ah golo shacab lo odhan jiray, laakiin hadda de aqalkani wuxuuba jiraa baan idhi 2 sano iyo biluu jiraa. Waxa weeye wax nagu cusub. Waxaanu u baahannahay aqoon, waayo aragnimo, tababar. Way oggolaadeen. Waxaana weeye kolka taas waa labada aqalba mid waliba si gaara. Waa laba aqaloo dee dal weyn culus ka dhisan oo qolo waliba ay shaqadooda gaarkaa leedahay. Shirkan waxaa qabanqaabiyey oo martigeliyey caalamka wuxuu ahaa Duumada, Duuma la yidhaahaa, State of Duma, waa baarlamaankooda golaha shacabka. Taasi intaa weeye. Waxaa jiray marka.
Doodaa jiray arrimo siyaasadeed oo caalamkan hadda waxa ugu adaga oo amniga waa ka qayb galnay, khudbadna waan ka jeediyey ka gaar ah xaaladda caalamkan ka jirta ee amni darrada ah. Anigu cid baan u saaray, infact waxaan u saaray, waxaan xusuusnahay 1987-dii dalkii Soviet Unionka iyo Maraykanku waxay heshiis ku gaadheen oy kala saxiixdeen, yacni hubkan khatarta ah ma aha ka waa kan yacni qaarad qaarad laysaga gooshiyo, kaa in la joojiyo oo siyaasad la odhan jiray detent ayay sameeyeen.
Ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay eedeysanayaal lagu heesto inay sameynayeen dukumentiyada been abuurka oo suuq madow ay ku sameynayeen. Haddaba ciidanka biliiska ayaa howlgal ka sameeyey Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana faahfaahinaya Jenaraal Cabdullaahi Xasan Bariiso, isagoo faahfaahin ka bixiyay howlgalkan lagu soo qabto dadka been abuurka sameeya, isagoo dhinaca kale u digay dad badan oo hadda howlahaasi ku holan. Wuxuuna sheegay in sharciga marnaba laga weyneen, sharcigana uusan mar kastaba soo qaban doono ciddii ku xadgudubta sharciga.
Waxaan halkaan isugu nimid oo shirka jaraa'id loogu qabanayo. Waad u jeediin dhammaan agabkan idin hor yaalla. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2019, saacaddu markay aheeday abbaaro 16:30, waa 10 saac iyo bar ama afarta ee barka qofka siduu u yaqaano, waxaa ciidanka ilaalinta canshuuraha Tributario iyo wasaaradda maaliyadda oo iskaashanaya qaybta socodka gaadiidka transmistraalaha ay heleen muddo badanna lagu raad joogay socodka gaadiidka, muxuu ahay warqadaha loo bixiyo. Markii ay heleen raadraac dheer iyo muddo daba joog kadib, waxay ku guulaysteen saacadda iyo waktiga aan taariikhda aan kor ku soo sheegay. Alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah baasaboorada ay bixiso muxuu ahay hoggaanka socdaalka, dukumiinti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. Baasabooradu waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka Soomaaliya. Wasaaradda dukumiinti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududeynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaalladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin, si loogu fududeeyo fiisooyinka. Wasaaradda waxbarashada dukumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamicadeed, hortiinna ayay yaalliin. Waxaa meesha ku jira haddana dukumenti ah warqadda dembi la'aanta, certificato penale, oo halisa, oo ayaduna muxuu ahay warqadda dembi la'aanta qofka muwaadinka loo sameeya ah, oo ayaduna been abuura oo ay samaynayeen. Waxaa ku jira muxuu ahay socodka gaadiidka transmistrale kolba sida loo yaqaano, oo ayaguna muxuu ahay wadamarista gaadiidka oo muxuu ahay bixiso wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaana muxuu ahay baashi dowladda hoose oo dukumentigeedoo dhan sidaan horeba idinkugu sheega oo meesha ku yaallo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga oo labaduba adeegyada badan bixiya. Warqadda wasaaradda amnigu waxaa waaye dhammaan amni oo dhan. Wasaaradda arrimaha guduhuna waad la socotiin oo iyaduna waa wasaaradda ugu shaqo badan. Dhammaan agabkaas hadda horteenna yaalla waxaa lagu soo qabta eedaysanayaasha halkan ku xiran. Waxaa kaloo halkan yaalla madbacadihii lagu daabacayay, hadday ahaan lahaayeen kuwa muxuu ahay warqadaha lagu badiyo, hadday ahaan lahayd kombiyuutaradii lagu kaydinayey. Waxaa hortiina yaalla dhammaan shaabadihii muxuu ahay hay-adaha dowladoo kala bedelana yaalla. Wax halkan ka maqan haba yaraatee ma jirto.
Muxuu ahay, si kastaba ha noqoto, waxaan hadda haynaa baaristiyaa noo socota. Baaristana ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin waxaan rabnaa inaan la wadaagno muxuu ahay dadweynaheenna sharafta leh inaan lagu kahdoomin waxyaabaha noocaana oo berrito laga daba tegaayo. Maraan yaraa waxaan maqli jiray kelmad la yidhaah "dhimoo ceeb reeb". Dhimoo ceeb reeb macnaheedu wuxuu yahay qof kasta marka uu dhinto wixii uu isagu samayn jirayaa bannaankuu imaana. Haddaad dalka sama u qabatay oo dalkaaga u shaqayso, dadkaaga u shaqaysay, waxaad tahay nin la qiimeeyo, Ilaahay xaggiisna waxu yaalliin. Laakiin haddaad wax kasta ee ama qaran lagu duminaayo ama qof lagu dhibaataynaayo ama sidaanoo kale ah haddaad dhimato, ceebaad reebtay. Nimankaas hadda eedaysanayaasha ah oo hadda halkaas ku xidhanu dhimoo ceeb reebtaas waay. Ceebay reebeen, waxay samaynayeen waa loo jeedaa. Wixii hadda muxuu ahay ka dambeeyane waxaa waaye howluhu waa socon doonaan insha Allahu tacaala. Cid loogu dul qaadanaayo ama loogu dul qaadan doono ama loogu dul qaadanayo haba yaraatee ma jirto inuu wax yar oo geedi socodka qarannimada Soomaaliyeed wax u dhimaayo uu irsiq ka raadsho.
Adamasiihag Cabdulaahi Xasan Bareyse oo ahaa oo ka warbixinayay dadka lagu soo qabtay ayagoo sameynaya baasamaro ama dukumentiyo been abuur ah ku sameynaya Muqdisho. Waa Cabdinaasir Dhaqane, Abshir Maxamed Xaaji iyo Farxaan Maxamed Samatar. Waa Farxaan Maxamed Samatar oo saddex waa 28-kii Oktoobar 2017 weeraro ka fuliyey Hotel Naasa Hablood 2 ayaa maanta Muqdisho lagu fuliyey dil toogasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dilkaasi fulisay, iyadoo dhagarqabayaashan ka tirsanaa Al-Shabaab falkan hore loogu soo bandhigay, islamarkaana dacwadooda dhinacyo badan soo martay, kadib maanta toogasho ay martay. Gaashaan la sare Cabdullaahi Buule ayaa faahfaahinaya habkii loo maray dacwadda soo martay iyo habkii toogashada ee u dhacday.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2 taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2 taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.
Muqdisho waxaa maanta ka dhacay munaasabad lagu daahfurayay dardargelinta amniga caasimadda oo ka duwan sidii hore. Min shan degmo ayaa degmooyinka gobolka Banaadir la isugu xiray, waxaana maanta la isku xiray degmooyin kale ah Shibis, Yaqshid, Helwa, Bondheer iyo Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaana shantaas degmo ka wada shaqeyn doonaan qorshaha amniga degmooyinkooda, ama shanta degmo oo si wada jira amniga uga shaqeyn doonaan. Haddaba qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka oo ka qayb galay barnaamijka maanta ayaana wax ka weydiinay bal waxa ay ka bedeli karto in min shan degmo la iskugu xiro amniga caasimadda gobolka Banaadir, waana kuwan qaar ka mid ah.
Waxaa caawa sharaf iyo bogaadin iyo farxad noo ah in maamulka degmada Boondheere ay noo dahfuraan barnaamij aan ugu magac darnay iskaashiga amniga iyo isdhexgalsha bulshooyinka degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshid, Boondheere, Xamar Jajab iyo Shibis. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay in aan iskaga kaashano arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada sida sboortiska, dhallinyarada iyo wixii la midka nadaafadda. Micnaheeda barnaamijkaan u qabanaynana waxaa waaye sidii bulshooyinka daafaha kala duwan ee gobolka Banaadir ku sugan Ay isku dhaqan bara lahaayeen, isku deegaan bara lahaayeen, isku dhexgeli lahaayeen. Waxaana maamulka degmada Boondheere runtii iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan shacabka Boondheere uga mahad celinaynaa sidaa caawa aad noogu soo dhoweydeen, sida aad barnaamijkan quruxda badan aad idinkoo weliba si lama filaana idinkugu soo dooranay aad uga soo dhalaasheen. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuusan caawa ku ekaan doonin, in degmooyinka shanta aan soo sheegay ee Boondheere iyo Yaaqshiid, Shibis, Xamar Jajab iyo Hilwaa in bulshooyinkan quruxda badan ay isugu tegi doonaan ayagoo isdhexgal bulsha u noqon doonto. Waana rajaynaa in guddoomiyaasha saaxiibadeeya barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleeto la mida qurux badan ay sidaan oo kale noogu qaban doonaan degmooyinkooda.
Waxaan aad yacni ugu faraxsanahay kulankan ay qabanqaabisay ama ay noo qabatay degmada Boondheere oo ah mid yacni aad u wanaagsan lehna in yididiilo wanaagsan oo aan doonayno in ay yacni bulshada ku nool gobolka Banaadir guud ahaan ay gaarto, isla markaana isdhexgalka iyo amniga yacni bulshada yacni ay door weyn uga qaadan doonaan. Waxaan doonaynaa in degmooyinka kale ee gobolka Banaadir halkaa ka maqan caawa iyaguna ay ku soo biiri doonaan rajaynaynaa. Waxaana leenahay in hambalyo. Sidaasoo kale in guddoomiyaasha fadhiya waxaanu doonaynaa inay sidaanoo kale barnaamijyo in u abaabulan ay wareeg ay noo noqoto oo degmooyinka oo dhan ay ka qayb galaan oo ay gaaraan. Waxaan leeyahay hambalyo reer Boondheere. In waxaan xusuustaa degmadani waxay gundhig u ahaa jirtay howl kasta oo gobolka Banaadir laga bilaabayo ama laga dhaqaajinayo. In markii qaranku uu awoodda lahaa iyo marka uu burburay iyo marka uu soo kabanaya intaba. Waxaan idin leeyahay bulshada yacni Boondheere waa yacni hormuudka in degmooyinka gobolka Banaadir bulshooyinka ku nool. Waanan rajaynaynaa inay jiilka soo socda ee ku soo biiri doonaan sidaasoo kale u hoggaamiyaan.
In ka badan 10 sano ama ku dhowaad 10 sano dugsigan mujamac oo idinku dhiganaa dhiganayo. Marka reer Boondheere ahay, waa mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh oo lagu xoojinayo amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waa barnaamij aad u qurux badan. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka shantan degmo ee isla gartay barnaamijkan quruxda badan leh in aan sameyno, anigoo sidoo kale ugu baaqayo guddoomiyaasha kale ee walaalaheen ah inay nala xoojiyaan barnaamijkan, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo kala duwan, in la isbarto, la isdhex galo, qofka degan Kaxda iyo kan degan Hilwaa ilaa iyo geeska kale in la isbarto, la isdhex galo, la iska warqabo. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan. Waa barnaamij aan is leeyahay haddii isbuuciiba degmo lagu qabto amba laba degmo lagu qabto, barnaamij guulaysanaayo oo aan rajaynayno inuu noqdo barnaamij aad u qurux badan. Sidoo kale reer Boondheer waan u mahad celinaynaa oo caawa naga oggolaaday inay degmadooda nagu martiyaan barnaamijkan oo ahaa barnaamij si kadis ah caawa loogu soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa toddobaadyada soo socdo inay noo noqoto mid aan dhammaanteen ka wada qayb galno, degmo kasta oo calankeeda wadato oo taariikhdeeda wadato oo xadaaradeeda wadato inaan isku imaano. Reer Boondheer xadaariyaa tihiin. Sidoo kale degmo aan guddoomiye ka ahana waa degmo xadaariya. Marka waa is arki doonnaa insha Allah.
Barnaamijkan caawa, mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkan caawa wuxuu yahay macnihiisa isdhexgalka bulshada iyo dardargelinta amniga ee degmooyinka. Waa barnaamij qaymo leh, waa barnaamij aan rabno haddii Ilaahay yidhaahdo inay ku midoobaan degmooyinka Xamar oo dhan. Amniga in la dardargeliyo, amni la'aantiis lama seexan karo, lama hoyan karo, lama harsan karo haddaan amni jirin. Waxa lagu raaxaysto waa markii amni la haysto. Waxa aad nabad ku seexan karto waa markaad amni haysatid. Waxaad magaalada ku mushaaxi kartid waa markaad amni haysatid. Haddaadan amni haysan waxaad qaban karta male, ma nasa kartid, qalbigaaguna ma naga. Waxaan rabnaa in amniga la dardargeliyo. Waxaan rabnaa degmooyinku inay iskaashadaan. Waxaan rabnaa in midnimo la sameeyo, in haddii cadowgu uu ka soo galo Yaaqshiid, hadduu xagga Yaaqshiid uu inta Boondheere ka soo galo ama Yaaqshiid soo galo, inay Boondheere u gurmato, in Shibis ay u gurmato, In degmo kasta degmada xuduudda u leh ay ka gaari karto haddii cadowga uu ka soo galo ee maxay tahay la iskaashado, war waa iga soo gudbay ee qabo, war xagguu soo aaday, yacni maxay ahayd aan iska warhayno, taleefanada kala haysanno, isgaarsiinta aan maxay tahay ku wada xiriirno. Marka yacni barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, runtii dhallinyaro aad u firfircoon ay ka soo shaqeeyeen, lagu fikiray. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharafka caawa halkan maxay ahayd tacasuumaadeenna aqbalay, 100% waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin guddoomiyaal. Khudbad dheer maxaa uma soo istaagin halkan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrinta aan leenahay iyo yoolkaan leenahay inaan gaarno.
Cusub ee degmada Xamar Jajab gobolka Banaadir, mudane Guhaad Sheekh Xasan ayaa telefishin qaranka Soomaaliya hawada u mariyey waa dadka ku dhaqan degmada Xamar Jajab, kana codsaday inay kala shaqeeyaan sugidda amniga, waa amniga degmada Xamar Jajab iyo nadaafadda degmada Xamar Jajab gobolka Banaadir, isagoo sheegay in la-aantood uu waxba qaban karin. Dalabkan u jeedinaya shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab.
Maanta waxaan soo kormeernay waddadan oo lagu magacaabo waddada Geheer ama Simad Wekiyo oo interloga u dhigayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanayo shirkadaha kala duwan iyo World Bankiga. Runtii waddada hadda waxay maraysaa meel gebagaba ah. Waanu ku faraxsannahay in degmadii ugu horreysay duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo fursad u siiyey in interlogan la dhigay inay noqoto. Waana sidaad arkayso waa waddo aad u qurux badan, waana waxaan rajaynaynaa inaan dhammaan dadka waddadan labada dhinac ka degan inaan ugu baaqno inay bilicda waddadan isku xil saaraan, shaqo adag ka qabtaan. Waan u yeeri doonnaa oo degmada ugu yeeri doonnaa. Waddadan degmada aaday uga shaqayn doontaa iyo waddooyinka kale la dhisaayo, maadaama waddadan heer gebgaba.
Daawadayaal, waxaana daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijkan waa barnaamijka Sahan oo si toos ugu daawanaysaan telefishinka. Qolada ka daawanaysa Facebook ama social media waxaan leenahay komitidina nala soo wadaagaya ku saabsan mawduuca toddobaadka oonan xilligan uu inoo yahay, muxuu yahay doorka uu ku bedeli karo barnaamijkan, ama waa barnaamijka loogu talagalay nabadeynta Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo uu ka wada wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, guriga nabadda oo maanta uu dhagax dhigay wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Qodobka dooda ayaa barnaamijka halkaasi noo ah, waxaana ku jirnaa barnaamijkeenii Sahan. Aynu ku xijinay wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar ku qabatay qaar ka tirsan shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Tababarkaasi wuxuu ku saabsanaa maamulka iyo maareynta shaqada, iyadoo lafdhabar ay u tahay shaqada waxaa la xiriira maamulka, oo maamul kastaba uu shaqadiisu ay tahay mid horumarisa shaqada ama mid dib u dhac u keenta. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska mudane Cabdinaasir Xuseen ayaa faahfaahinaya waraysi gaaban siiya telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo waxyaabihii maantay oo tababar ku saabsanaa iyo ujeedada guud laga leeyahay tababaradan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan furnay tababar maamulka iyo maareynta. Sidaba shaqo marka la bilaabayo waxay leedahay waxa ugu horeeya laga fikira waa sidii loo maareyn lahaa loona maamuli lahaa. Wasaaradda warfaafinta oo ka jawaabaysa mas-uuliyaddii ay la saaray ee ahayd wasaarad ahaan inay mas-uul ka noqoto warbixinta dalka, tusaaleynta iyo informationka dowladda, iyo sidoo kale dhaqanka oo qayb nagu jira ah, iyo dalxiiska oo xiriirka internationalka ah, inay sar u qaadis u sameyso dadkii waajibaadkaas gudan lahaa oo ah shaqaalaha wasaaradda. Saa la socotidba, dowladda waxay leedahay afar tobood ama four pillars. Tubahaas wasaaradda warfaafinta waxay kaga jirtaa tub walbo, ayadoo tubta arrimaha bulshada memberka ah, haddana tubahoo dhan cross cutting ay ku tahay, si informationkii tubahaas iyo siyaasadda guud ee dowladda loo soo bandhigi lahaa, hadday noqon lahayd tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ah doorashooyinkii iyo higsigii dalka, tubta dhaqaalaha. Si tubahaas marka waajibaadkooda loo guto, wasaaraddeena waxay samaysatay tubta wasaaradda warfaafinta la yiraahdo oo ay ku shaqeyn doonaan agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha waaxyaha qaybahooda kala duwan. Maalan maanta waxaa ka mid ah tubta qodobada noogu qornaa in qof walba oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda inuu helo tababar ku filan shaqadiisa, in la siiyo tababar ama ha loo siiyo systemka waaxda uu ka socdo, haddii ay noqon lahayd qaybta warbaahinta qaybahooda kala duwan iyo maamulka guud ee wasaaradda. Marka maanta Furitaanka tababarka ugu horeeya wuxuu ahaa tababarka maamulka iyo maareynta wasaaradda.
Waaya, marka shaqaalaha maanta loo furay tababarka, kuleyta wasaaradda shaqooyin kala duwan ay usoo qaban jireen, shaqooyinka ay hore u qaban jireen tababarkan markii la siiyo maxaa ay ka bedeli doontaa?
Runtii wax weyn ay ka bedeli doontaa. Shaqaalaha maanta tababarka loo furay waa 29 shaqaale oo qaybaha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda ka kala yimid. Ha u badnaadaan waaxyaha maamulka laisku yiraahdo ee waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda shaqaalaha ee tababarada, waaxda qorsheynta iyo dhammaan qaybaha kale. Faa'iidada aan ka filayna inay heli doonaan shaqaalaha waxaa ka mid ah in horta ayaga ay la ogaado qof walba qaybta iyo levelka uu taagan yahay aqoontiisa, isdhaafsadaan waayo aragnimo. Waxaa ku jira shaqaalaha shaqaale ilaa heer jaamacadeed ah, waxaa ku jira shaqaale ilaa heer dugsi sare ah, dad muddo dheer soo shaqaynaya ilaa dowladihii hore iyo dhalinyaraha hadda cusub. Marka tababarkan wuxuu noqon doonaa sidee maamul iyo maareynta shaqada gaarka ah ay leeyihiin ay u qaban lahaayeen shaqa xafiiseedkooda, taas oo aan ku bilownay in qof walba oo ka tirsan wasaaradda qaybtaas uu fursad u helo in uu ku shaqeeyo system aqooneed. Dalkanaga wuxuu kasoo kabanayaa, saa ogtihiin, culeysyo badan oo burbur iyo dagaal iyo waxa dowladnimadii loo dhaqaaqay in dadkii ay helaan tababaro joogto ah. Tababarkan kuma eka keliya tababarkan keliya, wuxuu socon doonaa ilaa December. Bil walbana waxaa dhici doona ugu yaraan laba tababar. Tababarkan tababar ku xiga wuxuu noqon doonaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd waaxyaha wargeyska, hadday noqon lahayd Raadiyo Muqdisho, hadday noqon lahayd Soona, hadday noqon lahayd telefishinka qaranka, iyo tababaro kale oo ah waxay dhahaan farsamada gacanta, maadaama wasaaraddu waxay leedahay farsamo yaqaano fara badan qaybta matoorada, korontada iyo qaybahaas iyo gaadiidka. Marka wasaaradda qayb walba oo ka mid ah ayaan waxaan u sameynaynaa tababar.
Marka waxa aan arrimahaas aynu kusoo tagno, waxaa jiray waxyaabo kala duwan oo wasiirku uu horey u sheegay kordhaweyd oo ay ka mid ahaayeen tababaro kala duwan oo ku aadan dhinaca luuqad oo kale in shaqaalaha laga dhiso. Iyagu goormee la furi doonaa kuwaas?
Sax, waxa waa sax oo runta. Annaga sidaan horeba kugu sheegay, wasaaraddeena waa wasaaradda warfaafinta. Waxay berisamaadkii Raadiyo Muqdisho wuxuu lahaa sideed qaybood oo luuqada ah oo waxaa ka bixi jiray, wuxuu ku bixi jiray Ingiriis, Talyaani, Carabi, Sawaaxili, Amxaarig iyo local luuqadaha sida Oroma oo aan soo saari jirnay, taasoo u qaybsanaa wadamada gobolka luuqadaha ku hadlaana in aan idaacadanada ay ka bixi jireen, international luuqadaha ahna oo Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigana sidoo kale. Hadda waqtigii dhibaatada badan dhacday waxaa dhacday Raadiyo Muqdisho wuxuu ku hadlaa keliya Soomaali iyo wuxuu jeedayaa war Carabi ah. So waxaan rabnaa in dib loo soo celiyo qaabkii aqoontii dadka Soomaaliyeed, TV-ga qaranka in barnaamijyo ku hadlaya luuqadaha kale, Raadiyo Muqdisho sidoo kale ka baxan barnaamijyo luuqado kale ku hadlaya, ama Raadiyo Muqdisho faracyo kala duwan loo furo, tusaale ahaan Raadiyo Muqdisho English section, Arabic section, qaybahaas. Sidaas sidoo kale shaqaalaheenna waxay u bixi doonaan safaro dibadda ah. Waxaan rabnaa marka in fursad aan siino shaqaalaha ay ku bartaan luuqadda. Mar dhow waxaa la bilaabayaa galaasyo luuqadaha lagu baranayo oo joogto ah. Sanadkan xilligan xilligiisa waxaan rabnaa in qof walba oo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya wasaaradda inuu isku filnaado xagga aqoontiisa, xiriirka dadku la yeelanayo qaybaha kale ee dunida ama qaybaha kale ee dadkeena Soomaaliyeed.
Tababarkan markii la sameeyo tababaradaas kala duwan ee dhinaca luuqadda ku aadan, waxay noqonaysaa in shaqaaluhu ay awood u yeeshaan inay xiriir la sameeyaan dadka ajaanibta oo kale. Ka waran marka ka faa'iidaysiga dhinaca tababarada dibadda oo kale, oo sidaad sheegtay shaqaaluhu ay fursad u heli doonaan, iyagu maxay ka bedeli doontaa? Waxaa jira shaqaale aan weli bixin wasaaradda gudaheeda tababarada ku qaata ama waxa ahay luuqadii ay ciilayso. Arrintaas maxay ka bedeli doontaa marka?
Wax weyn ay ka bedeli doontaa. Hadda waxaa dhaca marmar qaar shirar caalami ah ama tababaro ay ahayd in aan u dirno shaqaalaheenna. Tababaradaas hay'adaha faraha badan ee xiriirka aan la leenahay, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahay sida kan Jaamacadda Carabta, sida dalalka Africa, qaybta gobolka IGAD, waxaa dhaca shirar fara badan. Waxaa dhaca shirka idaacadaha itixaadka jaamacadaha Carabta, seminaaruu fuliyaa. Annaga dadkaan u dirsan lahayn Waxaa dhici karta inay dadkii ku fiicnaa ay uga haraan dhanka luuqadda. Waxaa laga yaabaa shirka inuu ka dhacayo, hadda shir baa ka dhacay Tunisia, waan ku casuumanayn inaan shaqaale fara badan u dirsan karno, laakiin awoodda luuqadeed ayaa waxay kaa xanibaysaa in shaqaalihii aad u baahnayd aad u dirsato. Waxay noqonaysaa marka marmar qaar waxaa dhacda in qof maamul ah uu ka qayb galo shir tababar ah, taasoo ah mid aan habboonayn, ay ahayd qofka technicalka ah inuu ka qayb galo shirkii, laakiin waxaa gidaar ku ah ama macnaha barrier ku ah dhankii luuqadda. Marka sababta aan tababaro luuqadda u bilaaben ayaa waxay tahay in aan la jaan qaadno dalalka gobolka, ururada aan ka tirsannahay iyo caalamka.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska oo tababarkii maanta sharaxayay, waraysi gaarna si waryahayaga Mukhtaar Sheekh Cabdullaahi Timcadde. Marka waxaan soo gaarnay qodobkii dooda, maadaama barnaamijka ka qaybtiisa dhexe la joogo, waxaana qodobka dooda oo maanta uu yahay qofku horan aan sii doonaa Rabi hadduu qadaro, muxuu yahay doorka uu ka qaadan karo barnaamijka nabadeynta Gaalkacyo, dhagaxdhigga guriga nabadda ee Gaalkacyo uu maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ka dhex dhigay. Haddaa mar kale ku celiya daawade, muxuu yahay doorka uu ka qaadan karo barnaamijka nabadeynta Gaalkacyo, guriga nabadda uu maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu dhagax dhigay? Waxaan filayaa inaad qodobka dooda fahanteen. Teleefonadan ee dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya ay soo buux dhaafinayaan. Markaan waxaan eegi doonaa markaan qadka teleefonka iyo qodka ku jira. Waxaa markaan sidoo kale ka codsanaa in mawduuca barnaamijka aan laga bixin oo ku saabsan qodobka ugu muhiimsan oo aan maanta qaadan oo ah muxuu yahay doorka uu ka qaadan karo barnaamijka nabadeynta Gaalkacyo oo iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu dhex dhigay guriga nabadda Gaalkacyo. Waxaa isleeyahay in qodobkaasi aadan ka bixin oo aan isleeyahay waad sidoo kale aan rajeynayo inaad wax badan ka fahantiin qodobka dooda maanta oo Gaalkacyo nabadeynteeda aad qayb ka qaadan doontaan. Qadka teleefonka ayaa markaan galayaa, qadka qofka ku jira. Halow daawade.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawaaw. Walaal, ku maqlaa, magacaaga? Daawada, fadlan taleefonka igala soco, dhalada ha eegin, taleefonka ha eegin, taleefonka igala soco, dhalada ha eegin mar dambe, please.
Waa ka tegey ba.
Waayahay, dhalada ka fogow, aniga ila hadla. Marka qodobkan maantay muxuu yahay ra'yiga ka qabto?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka iyo dadka nabadda u ololeeya, si gaara iyo si guud. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waa salaamayaa. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariim Xasan Daahir, ku nool Muqdisho. Qodobkan dooda haddaan u gudbo oo ah nabadeynta Gaalkacyo oo laga dhagax dhigay booska, waxaan ka rajaynayaa inuu yahay moostii ugu habboonayd in la taabtay oo bointii ugu habboonaa la taabtay, sababtoo ah Gaalkacyo waxa weeye meel aad iyo aad ay u ragaadiyeen colaadaha sokeeye iyo dhibaatooyinku ay aad u ragaadiyeen. Marka haddaan ayada aas-aas laga dhigin, waxay noqonaysaa oo aan ayada laga bilaabin inay dhib keenayso oo maaragtay meesha nabadu ka jirta Soomaaliya laga raadin karo waa Gaalkacyo. Gurigaas marka hala dhiso, hala dabagalo, hala abuuro. Soomaali weyn waxaan leeyahay nabadda Gaalkacyo wax dan baa noogu jirta, qof walbay dan ugu jirtaa, annaga dan noogu jirtaa. Xamar nabadda laga raadinayo Gaalkacyo waa in laga raadiyo. Waxaan si gaara ugu taanadkeynayaa dadka dega Galmudug. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, meel kastaad joogtaan nabadda ha la qaato, Galmudug ha la dhiso. Haddii Galmudug dhisanto oo gobollada dhexe ay israacaan oo dhan u jeestaan, waxaa soo baxaysa in Soomaaliya qayb dhan oo kamida ay dhisantay. Marka waxaan kaloo codsi aan diri lahaa waddanka, dadka ha la baraarujiyo oo ha loo sheego nabaddu inay tahay. Intee sanaan isdilayna horta gadaal ha loo fiiriyo, waxaan isdilayna wakti si badan baa dhib soo marnay. Marka nabadda waa in laga shaqeeyo oo kor loo soo dhiso oo wax la hagaajiyo oo qof kasta oo wax tabanayo sida lagu qancin karo lagu qanciyo. Aad ayaad umahadsantihiin daadahayaasha barnaamijka. Nabad iyo nololna waxaan leeyahay geediga wada.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, su-aalo kale ku weydiin lahaa, yeeshe teleefanada ayaa soo buuxo dhaafinaya dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya si aan fursad u siino min hal iyo laba qadka xiga markaan siinaya. Halow daawad, haddaad maqlayso.
Teleefanada waa soo buux dhaafinaya, iyaga ayaa qadka isku caririnaya xilligan. Qadka xiga iyo qofka ku jiraan siinaya daawada qadka ama hadaad soo gasho mawduuca ka bixin. Mawduuca wuxuu inoo yahay muxuu yahay doorka uu ka qaadan karo barnaamijka nabadeynta Gaalkacyo uu ka wada wasaaraha Soomaaliya, iyadoo maantay uu dhagax dhigay guriga nabadda Gaalkacyo. Barnaamijka qodobka dooda kaas ayuu inoo yahay. Qadka xiga markaan siinaya iyo qofka ku jira. Halo daawade. Daawad, haddaad maqlayso taleefanka kala soco fadlan, dhalada ha eegin.
Haye.
Haye daawada, mi maqle?
Waan ku maqlayaa walaal, haa, waan aad iyo aad baan ku maqlayaa.
Bal guriga nabadda ee Gaalkacyo maanta uu wasaaraha ka dhagax dhigay, door ceenkee ayaa ku qaadan karaa barnaamijka nabadeynta ee Gaalkacyo ee laga wada Galmudug?
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan joogaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waaya, waa taleefonka la soco. War wiilka jooga Boramow.
Walaal, waan ku maqlayaa. Waxa weeye haddaan anigu aan eego guriga nabadda ra-iisul wasaare ka dhex dhigay magaalada Gaalkacyo, waa arrin aada loogu baahnaa.
Waaya,
Magaalada waynu naqaanaa dilalka ayaa kusoo bata. Waxaan leeyahay lafdhabar bay u tahay maanta guriga nabadda ra-iisul wasaare ka dhagax dhigay amniga reer Galmudug iyo Gaalkacyo ama koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya, lafdhabar bay u tahay baan ra'yi ahaan leeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dadkana waxay reer Galmudug inay ku daydaan in sidaa loo wado oo nabadda laga wada shaqeeyo. Soomaaliya haddii sidaa lagu sii wado, laga yaabaa inta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hogaamiye Farmaajo, insha Allah guud baan urajeynaya walaal. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan yahay. Waa dhegeyste ama daawado naga soo wacay Borame, gobolka Awdal. Aada u mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale ka horreeyay daawado kale. Qof kasta wuxuu dhiibanaya ra'yigiisa iyo siduu arko. Waxaan qas telefoona siinaya mar kale, iyagoo aan isleeyahay in ra'yiga ay iska bixin mawduuc maanta inoo ah muxuu yahay doorka waxa uu ka doorka uu ka qaadan karo barnaamijka nabadeynta Galmudug, guriga nabadda laga dhagax dhigay Gaalkacyo. Halow, qadka xiga. Halo.
Halo.
Walaal, ku maqlaa, fadlan taleefonka igala soco, dhaladaha eegin, magacaa ku bilow meeshaa joogto.
Magacaygii meeshaan joogo, waxaan joogaa Balaxaaw.
Waayahay. Halow daawade.
Waa ku maqlaa walaale.
Boor waxaa joogtaa mataqaanaa Balad Xaabo, magacaaga?
Gobolka Gedo.
Waaya, gobolka Gadaad joogtaa.
Xaaw.
Haye, bal magacaaga inoo sheeg.
Magacayga Faysal Cabdi Ogle.
Faysal Cabdi Moogow. Haye, bal guriga nabadda Gaalkacyo laga dhisay ama laga hirgelinayo ama hadda laga dhagax dhigay muxuu ka qaadan karaa door ceenka iyo nabadda Galmudug ka qaadan karaa?
Walaale.
Guriga nabadda ee maanta wasaaraha dhagax dhigay Gaalkacyo door ceenke ayuu nabadda Galmudug ka qaadan karaa?
Faysal Cabdi Ogle.
Faysal, waa ku maqlaa, fadlan Faysal taleefonka igala soco. Faysal, waan ka gudbaynaa. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay taleefonka nala socdaan oo aysan eegin dhalada, oo maadaama ay wax la xiriiro 10 second wax la xiriira ay kala horey karaan. Daawadaha waxaan ka codsanaynaa oo taleefonka la socdo. Qadka xiga markaan siinaya. Halo daawade.
Halo.
Waa ku maqlaa daawade, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, guriga nabadda oo laga dhagax dhigay Gaalkacyo waa horta meesha ugu muhiimsan in laga dhagax dhigo.
Waayahay.
Wali kafay lahaaytay Gaalkacyo lama guri kale hata antina ku dhisa oo haliinku le hatan haayna.
Waayahay.
Ha, saasa lahaa ra-iisul wasaaraha ciidanka mahadsiiye intii lama guri kale hataa ku dhika Gaalkacyo, ilan Gaalkacyo hoob nabadnagata Soomaaliya inti kale hataa intii nabadnagadaas oo aaminsan insha Allah.
Eedi eeda mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qadka xiga ee markaan siinaya. Halo daawada xiga. Waqtiga barnaamijka ayaa qaybihiisa dhexe ay markaan sii dhaafayna oo qaybihii dambe barnaamijka ay u gudbaynaa. Xubno kale oo muhiim ay noo harsan. Qadka xiga markaan siinaya anagoo daawadayaasha fursadda ugu weyn siin doona. Halo daawade.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Xaliimo Sheekh Maxamed Cumar oo joogta Beled Xaawo.
Heer Beled Xaawo, haye.
Guriga nabadda oo Gaalkacyo laga dhisay aad iyo aad baan horta aniga ugu faraxsanahay.
Waayahay.
Wax badan oo badan bayna ka qaadanaysaa, wax badan bay ka qaadanaysaa bulshada u dhibaataysan nabad iyo nolol inay hesho.
Wax badan inay ka qaadanayso kuwa dhalinyarada, weliba meesha laga dhisay guriga oo Gaalkacyo eh waa meesha ugu daran oo dhalinyaradu ay ku dhibaataysan tahay, ma garata?
Waaya.
Qabaa meel dhalinyarada u horkacaysa nolol iyo sharaf iyo cizi u horkacaysa oo xumaanta ka ilaalinaysa oo wacyigelin ay ka helayaan oo maxaan ku dhihi karaa lagu dayan karo oo kuwa gobolada kale ay ku dayan karaan bay aniga ila tahay horta, ma garatay?
Waaya.
Waxaan qabaa oo kaleeto gobol kasta oo wadanka ku yaalana in laga dhiso arrimaha noocaasa, in laga fuliyo oo ra-iisul wasaaruhu yimaado oo madaxweynuhu yimaado. Hadda aniga gadaan joogaa, gadana dhibaato badan baa ka jirta, ma garatay?
Hagaag.
Waxaan jeclaan lahaa meel walbeeto in laga dhiso wacyigelin dhalinyarada ah in laga sameeyo, ma garata?
Waaya. Marka guriga marka nabadda door weyn oo ka qaadan kara aaminsan tahay, wax badan kusoo kordhi karo?
Weyn ma ahane, wax badan buu ka qaadan karaa. Waa boorin, waa wax weyn oo kudayasho mudan. Waxaan qabaa oon weliba ugu baaqayaa madaxda wadanka sida ra-iisul wasaaraha hadda dhagax dhigay oo kale, madaxweynaha oo kale, inay rijinada gobolada wadanka ay sidaas oo kale uga dhagax dhigaan oo yimaadaan. Wacyigelin weyn bay noo noqon lahayd. Hadda annaga dawlad weli maanaa arkin, gadaana ku noolaa aniga, ma garatay?
Waaya. Dowladdu waa aragta. Waa mahadsan tahay, aad mahadsantahay oo naga soo wacday gobolka Gadow. Waxaan filayaa in fariintaadu ay gaartay qofkaas ay ku socotay, islamarkaana u hadlaysa magaca haweenka Soomaaliyeed ba ay aad usoo dhaweeyeen guriga nabadda Galkacyo maanta uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dhagax dhigay, islamarkaana ay sheegtay in door weyn ka qaadan karo. Qadka xiga, halow. Qadkaasi wuu hoga, waa ka xumaa nasiibkiisa. Waxaan siinayaa qadka kale ayaa marka gudbaya. Halow, daawadaha kale. Daawadaha kale markaan sii doonaa hadduu qadka nasiib u yeesho. Halow daawade, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawow. Fadlan taleefonka igala soco, dhaladaha eegin. Magacaa ku bilaabay, meeshaa joogto.
Magacayga Nimco Cabdiraxmaan oo joogta magaalada Beledweyne.
Haye Nimca, Beledweyne joogta. Nimca, haye, guriga nabadda ee laga hirgelinayo Gaalkacyo door ceenkee ayuu ka qaadan karaa nabadda Galmudug?
Door weyn oo ka qaadan karaa. Dowladda federaalka xitaa waxay unoqonaysaa dhiirigelin ay ku samayso gobolada saas oo kale dee ku samayso oo dowladda la arkay dadka waa taageeraya.
Waayahay.
Aadaan ugu faraxsanahay inay guryahaas oo kale ka sameeyo.
Waa maxsan tahay. Mar haddii gobolada kala duwan hadday ahaan lahayd Galmudug, hadday ahaan lahayd meelaha laga soco waa Hiiraan, sidoo kale Gado iyo Baay iyo Bakool, gobolada laku yiraahdo ama dowlad goboleedka Hirshabelle haddii laga soo wacay, waxaan aaminsanahay reer Muqdishoba ay dhaheen guriga nabadda wax badan ka bedeli karaa in fariintaasi ay gaartay madaxdii ay gurigaas dhagax dhigaysa maanta uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Gaare. Waa hagaag. Markaan qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xubno muhiim ah oo noo hasan saadaasha hawada ayaa qaybka iyo xubintii ciyaaraha ama isboortiga oo qodobka ugu muhiimsan ay maanta uu ka mid yahay ciyaaraha caawa la ciyaari doona, ciyaaraha saaxiibtinimo iyo koobkii Africa oo soconaya. Waxaan markaan aadi doonaa hees halkudhigeedu uu yahay, iyadoo qodobo kale noo socdaan, hees halkudhigeedu yahay Naca Qabiil oo barnaamijka dhextaal uu dhiga doono.